Kulamo kala duwan oo muddooyinkii ugu dambeeyey oo ka socday gudaha magaalada Boosaaso, guddida loo xil saaray xalinta iyo socodsiinta shilinka Soomaaliga iyo ganacsatada magaalada Boosaaso ayaa lasoo gebagabeeyey kulamadaasi, waxaana laga soo saaray war-saxaafadeed wadajir ah. Faarax Cali Shire, wasiirka hore wasaaradda maaliyadda ee Puntland oo ka mid a guddida loo xil saaray xalinta iyo socodsiinta shilinka Soomaaliga, ayaa warbaahinta halkaasi uga akhriyey war murtiyeedkaasi laga soo saaray ee wadajirka ah.
Waxaanu kulamo la qaadanay qaybaha kala duwan ee ganacsatada Puntland. Kulamadaasoo kala duwanaa waxaa guddiga kala qayb galay wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, wasaaradda amniga, bangiga dowladda, maamulka gobolka iyo maamulka degmada Boosaaso. Guddigu intii uu kulamada waday waxaa u soo baxday in ay jirto jahawareer lagu furay bulshada, loona baahan yahay in meel looga soo wada jeesto sidii looga hortegi lahaa shakhsiyaad iyo dhibaatooyinkaas ganacsiga ku wada iyo nolosha dadka. Dhammaan kulamadaas waxaa la isla gartay muhiimadda ay leedahay socodsiinta isticmaalka shilinka Soomaaliga. Waxaana la isla qaatay in la socodsiiyo adeegsiga shilinka Soomaaliga. Qaybaha dowladda iyo ganacsatada ee ka qayb galay, ka qayb noqday shirkan maantay, waxaa ka mid ah dowladda hoose oo la yidhi iyadoo cashuurta ku qaadaysa shilin Soomaali dhammaan cashuuraheeda intaan ka ahayn kuwa bilaha ah. Ganacsatada waaweyn ee wax soo dejiya oo ay ka mid yihiin ganacsatada raashinka iyo keena bagaashka, maamulka iyo gaadiidka daabula dekeda ka daabula iyo xamaalka, ganacsatada suuqa dharka iyo alaabada, shirkadaha biyaha iyo korontada, ganacsatada qudaarta keenta, ganacsatada kalluunka iyo hilibka ka ganacsada xoolaha, shirkadaha rootiga iyo macmacaanka gada, shirkadaha shidaalka iyo qalabka baabuurta ee spare partiga gada, gaadiidka dadweynaha ee BL-ka loo yaqaano, shirkadaha biyaha iyo barafka iibiya, sariflayaasha, ganacsatada qaadka. Intaasu goobjoog bay ahaayeen, waxayna qaateen dhammaantood inay shilin Soomaaliga socodsiinayaan oo ciddii la timaada ay ka qaadanayaan, waxna ku iibinayaan nin qaadanayaan. Gebagabadii guddigu wuxuu ku dhiirigelinayaa ganacsatada inay isticmaalaan adeegsiga bangiga dowladda oo ka furtaan akawmo si ay ugu dhigtaan shilin Soomaaliga, si ay ugu fududaato hadhowdii bixinta goortay ku bixin lacagta shilin Soomaaliga, goortay siinayaan dowladda cashuur ku siinayaanin ama ka qaadanaya iyagoo jeeg qaadanaya. Aada iyo aad baad umahadsantihiin.
Qaar ka mid a ganacsatada magaalada Boosaaso ayaa soo dhoweeyey go'aamadan, hoostana waxay ka xariiqeen inay socodsiinayaan lacagta shilinka Soomaaliga.
Darhamka iyo diinaarka iyo lacagta doorsoontay, danyarta iyo dukaamada xirmay iyo kan iska daandaamay, haddaan ganacsatada dowladdii doodka bixinay inay shacabku daandaamaya ayaa igu diiday bay awal ahayd. Doodtii baa bilaabatay. Marka hadda waa laga hadlay, dowladda iyo ganacsataduba sidii aan doonayna bay uga jawaabeen, way ku mahadsan yihiin 100%. Maantay waxa weeye annaguna waxaanu ballan qaadnay oo qaadanaynaa, annaga shilinka Soomaaliga way isticmaalnaa, jeebku noogu jiraa, shaaha inta siiladaa shaaha waa laga cabaa, cuntada waa laga cunaa. Waxaanu taargelginaa, culays ka saaraa inaanu maaragtay qaadano Soomaaliga. Waxaanu hadda annagu ballan qaadaynaa oo dowladda iyo mas-uuliyiinta ku darsanaynaa inaanu qaadano oo socodsiino 100%.
Shirkadaha hadda wax soo dejiyaanu ka mid nahay. Waxaanu ballan qaadaynaa shilin Soomaali cid wadata inaanan ku celin, aanu ka qaadanno.
Marka innagu teenaynu leenahay, war kuwaasoo kale maahayna, teenna aynu socodsiino, lacagtana ha la qaato, dadkoo dhammina ha qaateen, insha Allahu taala.
Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.